بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كلاهما شرعي أو عرفي، نحو ارتقى للحضرة الصوفي أو لغوي، والمجاز مرسل أو استعارة. فأما الأول فما سوى تشابه علاقته جزء وكل أو محل آلته ظرف ومظروف مسبب سبب وصف لماض أو مآل مرتقب. Kilaahumaa labadaasi, xaqiiqada iyo majaazka luqawiyeenka ah, sharciyun mid sharciga loo nisbaynayo weeye, ow curfiyun ama curfigaa loo nisbayni, naxwu irtaqaa lilxadrati suufiyu weeye, ow luqawiyun ama mid luqada loo nisbaynayo weeye. Walmajaazu majaazka mursalun weeye aw isticaaratun weeye. Faama alawalu kan hore, famaa fa huwa kaa maakii weeye calaaqatuhu calaaqadiisa siwaa tashaabuhin isshabihid waxaan ahayn ay tahay, juz'un juz weeye iyo wa kullun aw maxallun wa aalatuhu wa darfun wa madruufun wa musababun wa sababun wasfun limaadin aw ma'aalin murtaqab. Waxaan ku soo jirnay baabkii labaad ee fanniga bayaanka ka midka ahaa. Waxaan ka soo baxnay tashbiih, baabka labaadna wuxuu ahaa almajaaz. Majaazkii ayuu qaybinayaa musanifka, wuxuu u qaybinayaa laba qayb ee saddex qayb. Majaazka keli ma ahay, xaqiiqada lafteeda saddexdaa ayay u qaybsataa: xaqiiqada luqawiyada ah iyo majaazka luqawiga ah. Luqawi marka aan leenahay waxaan ku saaraynaa majaaskii caqliga ahaa ee isnaadka gelayay yaan ku saaraynaa. Xaqiiqada luqawiyada ah waxay u qaybsantaa saddex qayb: xaqiiqatun luqawiyatun faqad, xaqiiqatun luqawiyatun sharciyatun, xaqiiqatun luqawiyatun curfiyatun. Saddexdaa ayay u qaybsantaa. Majaazkana saddexdaasuu u qaybsamayaa. Xaqiiqa luqawiya faqad ah, yacnii luqada wixii loo dejiyey lafdigan oo ninka luqada yaqaanee luqawiga ah ee waadicii luqada uu dejiyey, sida asad oo libaaxa muftariska oo bahalka dhulka duurka ku jira loo dejiyey, sida salaad oo duca loo dejiyey, asalaatu khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli, oo duca loo dejiyey waayahay. Kaa waxaa la yidhaahdaa xaqiiqatun lugawiyatun. Xaqiiqatun lugawiyatun sharciyatun, xaqiiqada luqawi weeyaanoo ma aha tii caqliga ahayd, laakiin sharciga shaarica ayaa u dejiyey oo luqa ahaan lafdigani macnahan shaarica uu isticmaalayo looma isticmaali jirin, macno kale ayaa loo dejiyey, laakiin macnihii loo dejiyey ayaa shaarica inta uu ka soo raray wuxuu u dejiyey macno kale, sida salaad oo shaaricii u dejiyey alafcaalu waalaqwaalu waalniyaatu almakhsuusatu almabdu'atu biاltakbiiri almakhtuumatu bitasliim, almukhtatamatu bitasliim maca shuruudin wa arkaanin, oo salaad shaarica taasuu u yaqaanaa, aqim isalaata liduluuki shamsi. Waa xaqiiqatun lugawiyatun sharciyatun. Iyo xaqiiqatun lugawiyatun curfiyatun, waa xaqiiqo luqawi ah isla markaana curfiga istilaaxa weeye, waa lagu heshiiyey. Lafdigani looma dejinin luqa ahaantiisii hore, waadica uma uusan dejinin macnahan hadda aanu isticmaalayno, laakiin annagaa ku heshiinnay oo ku istilaaxnay macnahan in loo isticmaalo. Xaqiiqada curfiyada laba u qaybsamaya: curfi caama iyo curfi khaasa. Curfi caame waxaa la yidhaahdaa cidda soo macnihii hore ka soo rartay, macnihii loo dejiyey ka soo rartay, macnahan dambena u dejisay lama yaqaano, cid xadidan ma aha. Sida daabbatun, lafdigaasi asluluqihiisii wax kasta oo socdo ayaa daabba la dhihi jiray, maa dabba cala alardi yaa daabba la dhihi jiray. Curfiga ayaa wuxuu u isticmaalay daabba wixii afar lugood leh ama fardaha ama dameeraha, dee afar lugooda loo badan yahay, wixii afar lugood ku socdo yaa daabba loo isticmaalay. Haddaba daabba macnihii hore loo dejiyey wax kastoo socdo ahaa iyo macnahan maanta ee loo isticmaalayo cidda soo rartay lama yaqaano.
Kaa waxaa la yidhahdaa curfi caam ah. Curfi khaas ah, sida fanni walba istilaaxaadka goonniyuu leeyahay, fanni walba istilaaxaad goonni buu leeyahay. Istilaaxaadkaa goonniga uu leeyahay, miaal albayaan markaan idhaahno, albayaan wixii la caddeeyo o dhanaa bayaan la yidhaahdaa. Xagga luqada waadica saas u dejiyey, laakiin bulaqada bayaan waxay u yaqaanaan fanni gaar ahaaneed oo qawaaciddiisa leh. Cidda soo rartayna waa la yaqaanaayo, bulaqadaa soo rartay. Alrafcu walnasbu walkhafdu waljasmu, dee asalku macno kalea la dhihi jira. Rafci kor u qaadid weeye, nasbi taagid weeye, jasmi gooyid bay ahayd. Arrimihii noocaas ahaa waa laga soo raray. Cidda soo rartayna waa naqaanaayoo nuxaaddaa soo rartay. Kaana curfun khaasun baa la yidhaahdaa. Xaqiiqada curfiyada ah ayaa saddexdaa qaybsantaa: curfun luqawiyun faqad, curfun luqawiyun sharciyun, curfun luqawiyun ma curfi ma jeedo, waxaan u jeedaa xaqiiqatun luqawiyatun sharciyatun, xaqiiqatun luqawiyatun curfiyatun caam oo khaas, iyo xaqiiqatun luqawiyatun faqad. Majaaskana saddexdaa ayuu u qaybsamayaayo: majaazun luqawiyun faqad, majaazun luqawiyun sharciyun, majaazun luqawiyun curfiyun. Majaazun faqad, majaazun luqawiyun faqad waa sida asadood u isticmaashay ninka geesiga ah. Ninkii geesiga ah, ra'aytu asadan yusallii. Asad macnahan aad u isticmaali hays, dee asalkiisii waa laga soo raray. Waadica wuxuu u dejiyey luqa ahaan wixii loo dejiyey waad ka soo rartay, waxaad u isticmaali haysa macno kale, majaaz buu ku yahay. Majaazda shuruudiisi waa arki doonnaaye ama waaba soo marnayo, waa inuu calaaqa iyo qariino iyo wixii waa inuu leeyahay. Waa yahay majaazun luqawiyun sharciyun. Shaaricii ayaa waxa u isticmaalayaa salaad adducaa, salaad buu ducaa u isticmaalay. Salaad shaarica muxuu u yaqaanay? Afcaasha salaadda la tukanaya caadiga ah, markaasaa duca loo isticmaalay. Waa majaazun luqawiyun sharciyun. Majaazun luqawiyun curfiyun, oo daabba ayaa waxaa loo isticmaalay wax kasta oo dhulku ku soconayo, oo waxaa isticmaalay curfigii. Saddexdaa ayuu u qaybsamayaa. Markaasuu wuxuu u qaybiyey haddana majaazka, waa arrimo iska fudude, majaaz mursal ah iyo majaaz muxuu ahaa majaaz isticaara, labada ayuu u qaybsamaa. Qaybtaana waxay ka imaani, horeyna waa u soo sheegnay, qaybtaa waxay ka imaani majaaska calaaquu leeyahay oo laasima soo maahan, calaaqadaasi mushaabaha inay tahay iyo inayan ahayn. Haddayan calaaqada mushaabaha ahayn majaaz mursala la yidhaahdaa, hadday calaaqada mushaabaha tahayna isticaara la yidhaahdaa. Haddaba calaaqada isticaara buuba keeni doonaaye, walisticaaratu majaazu culqatuhu tashaabuhun ka asadin shajaacatu wuu soo wadaa. Ee calaaqadu haddayan mushaabaha ahayn maxay noqon karta? Dhowr iyo labaatan ilaa 24 calaaqa la tiriyaa. Qaaruu tiriyey musanifku: min tacbiiri albacdi wa iraadati alkulli, min tacbiiri alkulli wa iraadati albacdi, min tacbiiri alsababi wa iraadati almusabab, min tacbiiri almusababi wa iraadati alsabab, min tacbiiri aldarfi wa iraadati almadruuf. Waxyaaba noocaasuu tiriyey. Daa iska arrin iska sahlan weeye, kullina asagaaba hoos kuma ithaalaya. Kilaahumaa xaqiiqadii iyo majaazkii mufradka ahaa mid kastaba sharciyun mid sharciga loo nisbaynayo weeye, ow curfiyun ama curfigaa loo nisbaynayo. Curfiga ee khaaska ah naxwu irtiqaa lilxadrati suufiyu waay. Irtiqaa shay maxsuusoo la arkayo, fuulidda la fuulo derbi iyo wixii la mid ah, fuulidda la fuulo jaranjar iyo wixii la mid ah ayaa waxaa la yidhahdaa irtiqaa. Laakiin qolo gaar ahaaneed, qolada suufiyaasha irtiqaa wax kale u yaqaanaayo, ama hata macnaha waa la dhihi karaa derajo ahaan, yani ruuxa markuu camalfalo oo uu wanaagsan yahay iimaankiisaa ziyaadaya, meeshuu joogay waagii hore derajo ahaan xagga rabbi wuu ka tegayaa, derajo sare ayuu gaarayaa. Sax weeye irtiqaa. Macnaha irtiqaa macnihii hore ee loo dejiyey macna aan ahayn weeye. Waaye irtiqaa waana muxuu ahaa waa majaazun luqawiyun curfiyun. Irtiqaa lilxadrati, xadrada meesha la isugu imaadaa xadra la dhihi jiray. Xadara horta xadrata masdar weeye, xadara xadratan. Masdarkaana waxaa loo isticmaali jiray ama masdarnimadiisoo imaatinka ayaa loo isticmaali jiray, ama daraf ahaan ayaa loo isticmaali jiray, oo waxaa loo isticmaali jiray meesha la isugu imaado. Laakiin xadra waxay u yaqaanaan derajo ayagu nooc gaar ahaaneedoo ay magacaawdaan, wasiila ayay u yaqaanaan. Waa yahay.
Marka waa muxuu ahaa? Majaazun lugawiyun curfiyun. Naxwurtaqaa wuu fuulay, lilxadrati meeshii sare ayuu u fuulay assuufiyu suufigii. Ow lugawiyun aw majaaz lugawi faqad ah, sida libaaxa oo kale oo nin geesi aad u isticmaashay. Walmajaazu majaazka mursalun mursal weeye, aw isticaaratun ama isticaara weeye. Faama alawalu kan horoo mursalka ah, famaa waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay, fahuwa kaa maakii weeye calaaqatu calaaqadiisa siwaa tashaabuhin isshabihid waxaan ahayn ay tahay calaaqadu. Juz'un famaada ka bedele juz'un juz weeye min tacbiiri iljuzi wa iraadati alkulli, wa kullun weeye min tacbiiri alkulli wa iraadati albacdi, aw maxallun maxal weeye min tacbiiri almaxalli wa iraadati alxaalli, aw aalatu weeye min tacbiiri alaalati, aala la cabirayaa shaygu aaladu ahaa ayaa loo jeedaa. Darfun weeye, wa madruufun weeye, wa musababun weeye, wa sababun weeye, wa wasfun wasfi weeye, wasfiga oo limaadin u sugnaaday, ow ma'aalin mid soo socda u sugnaado murtaqaba la sugayo. Yacni waxaa la cabbiray maadi, mustaqbal baana loo, yacni lafdigani la cabbirayo wuxuu ahaan jiray waa hore laakiin uu ka soo tagay ayaa lagu cabbirayaa, ama wax uu noqon doono ayaa lagu cabbiri. Wasfun limaadin sidaa ayuu u jeedaa. Miihaal: waatulyataamaa amwaalahum, aatuu siiya alyataamaa agoonta. Haddii loo jeedo agoonta xoolahooda ku wareejiya oo farta ka saara, dee asagoo agoonna xoolihiisa lama siinayo markuu agoonnimada ka baxo oo u weynaado. Wabtalulyataamaa xataa idaa balaguu nikaax, soo maahin? Fain aanastum minhum, laba sharti waay, fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Haddaba agoonnimadii uu soo maray ayaa lagu magacaabayaa. Waatulyataama, agoonnimo uu soo maray ayaa wasfun limaadi waaye, wuxuu ahaan jiray ayaa lagu sheegayaa. Ow ma'aalin, ama wax soo socdo, wax uu noqon doono ayaa lagu sheegayaa. Innii araanii acsiru khamran, araanii waxaan isugu ru'yoonayaa, acsiru anigoo majiirayo, khamran khamro. Dee casiirku khamran weli ma noqonin. Marka la majiiro, la khamiiriyo, waxyaabo lagu sameeyo, kadib uu khamro noqonaya. Wuxuu noqon doonaa lagu sii magacaabay casiirkii. Marka wasfun limaadi ow ma'aali murtaqab sidaa ayuu u jeedaa. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam.